Waxaan rabaa, waxaa kasii daran dadkaasi fikirkay aaminsanaayeen oo meeshaa raggii kaga horreeyey isaga ay soo mareen iyo maanta meesha ay marayaan waa kaafiya kala dhe. Waxaan idiin hayaa arrintan ka dhacday Dirir Dhabe. Dirir Dhabaa lagu casuumay horta meeshii qolada caam iska wadataa meel walba ordaysa oo dowladda Garxajis mas-uulka ah. Dirir Dhaba sheeko waaliyaa ka dhacday meesha. Dowladdani meesha joogta, dowladda Garxajis yaa meeshan iyadaa cagaha la gashay, waxana iyadaa wada Dirir Dhaba. Marka waan idiin shidaya, bal horta meesha waxaa ka dhacay si aad u fahantaan. Markii dambe xitaa isinkan Gurgureba intuu markay arkeen inay xanaaqeen oo guriga isku soo xidheen ayuu yidhi, "Xaflad yar baa idiin qabanaya." Intiibaa sawira laga soo qaaday, intiibaa social media la geeyey. Laakiin meesha maqaamka ahayd ee Soomaaliya oo dhan isugu tagteen oo wasiir alcadaalaha Soomaaliya uu ka hadlay, absolutely laguma soo hadal qaadin. Inaad ina buun muxuu ahaa kii gabowyaha ma magaciisii muxuu ahaa niyo ina Batuuniyo dhowr nin baa noocaasaa meesha soconaya. War meeshu qolo dacaam isaga socotaa jirto, meel walba iska gelaysa dowladdan Garxajis. Waaya, halkaasna warbixin baan idinka siinaya, weliba waa idiin shidaya, anigu idinla hadli maayo, bal horta aan idiin shido, bal suga. Waxaan rabaa ninkii waxa weeye horta odaygan Cabdiraxmaan Ciro waxaas dhihi kartaa waxyaabaha qaarkood. Anigu waxaan ka dareemay shalay miyay ahayd ninka la leeyahay Raxmaax. Horta qoladii maleeshiyaadka ee macamusleyda ah ee Habar Jeclo halkaa joogtay wuxuu yidhi, "Burco ma imaan kartaan," oo albaabkaana uu ka xidhay. Laakiin ma wax Ramaax ka yimi baa mise waa waxa xagga sare ka yimi? May, waa wax xagga sare ka yimi in maleeshiyaadka macamusleyda ah ayna Burco soo gelin, duurkooda iyo dhulkooda ay joogaan. Waa sharci iyo nidaam hadda dabada laga riixayo, waana sabab lagu caburinayo oo la rabo nimankan in hubka lagaga dhigo, waana sababta markii horeba loogu tuuray inay awshan qaataan. Wasiirkooda gaashaandhigaa loo soo magacaabay, isagaa hadda la yiri qaybtaa adaa u jooga, soo ururi baa la yiri maleeshiyaadkan meesha joogay macamusleyda. Haddana waxaa la yiri Burco ma soo geli kartaa, inay booliskan lagu amray inay qaqabtaan wixii meesha soo galaba. War nimankii annaga nabatelayay ee koobiga iyaga ahaa ee meel walba isku qaadaya, ma anaga ina gaari karaa? Annaga noocay doonaan weligood xitaa iskaba kaaya dhigay, koobiga iyaga ma noqon karaan xitaa. Yaa nimankii halkaa ee lahaa SSB baa nala yidhaahdaa, SSB xagee ka keentay? Waa SSC oo koobi ah. Say annaga noola challenge gara, miya nala challenge gara? Niman isku meel mari karaa bani. Ramaax marka wuxuu yidhi boolisku amar siiye kantaroolka jooga Burco, wuxuu yidhi macamusleyda qaqabta buu yidhi, hadday soo galaan midhmidhka soo baxsada xitaa hala qaqabto. Waxaan arkay qaar badan oo iyaga ka mid ah oo leh, laakiin waa arrin weyn oo iyaga kusoo wajahan oo la rabo dhammaan in waxa weeye meesha lagaga saaro. Waana khasab, dowlad iyo maleeshiyaad ma wada shaqayn karaan haddii daacad laga rabo wey wax. Waaya, war bal garaaca ilmaadeeraya garaaca. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago maanta dowladda Masar waxa ay saxiixday iyo dowladda Soomaaliya, dowlad ciidamada Masar oo imaan doona bilaha soo socda Soomaaliya bay imaanaya. Saxiixi waa dhacay, ciidamadaasaa imaanaya, ciidamadii horeyna bedelayaan. Aad baan usoo dhaweynana annaga, xidhiir fiican baa Masar naga dhexeeya haddaanu SSC nahay, waanu soo dhaweynana. Halkaas waa qodob. Marka waxyaabihii meesha lagu saxiixay waxaan rabaa hadhow inaan dhowr qodob idinka sheego. Waaya, waxaan kaloo rabaa, waxaa soo baxday in nimankii Ciise Muuse ee halkaa deganaa ee Berbera iyagu lahaayo meeshoodu ahayd in hadda dabada laga riixayo oo laleeyahay meeshan horta waxbaa la istusay. Dowladdan Garxajis waxbay tusay dacaamka. Waxaa la yidhi dhowr meelood ba waxay naga soo galaa, haddayna maanta taa ku dhiiran ma shaqayn karto. Waa run, dowlad iyagu dhaqaale la'aan baa haysa, mana shaqayn karaan, mana shaqayn karaan. Waana meelaha wax walba laga kantaroolo. Yaa hadday nimankaa ma garanaysaa ee hadda cidda dabada ka riixaysana waa la garanayaa, waa reerkii halkaa joogay ee ma garanaysaa ee ictisaamka u badnaa ee maxaa la dhihi jiray, Habar Maxbuus.
Weeye waxa dabada ka riixaya oo leh waa in annaga noo magacowda, taliyihii baanu weynay, annaga noo magacow. Laakiin odaygan miskiinka ah way taqaantaqaynayaan, meesha nama geli karo. Nimankan Ciise Muuse halkaa joogo birlabta ah uma tegi karo, waxba isuguma soo dhiiran karo. Maxaa ka geli meel ay leeyihiin weeye meeshaas iyo maqaaxidooda yarta ah? Maxay igu qabsanayaan meeshu meelihii lagu soo degdegi jiray? Laakiin waxaan idiin sheegayaa sababta hadda keentay inuu isaguna ka gabado, hadda dib uga laabto. Oday buu dabada ka riixayaa. Arrinkan waa la qoray, waa qoran tahay, waa diyaar, miiskay saaran tahay, laakiin ku dhawaaqid sidii baan weli la gaadhin. Laakiin waa la qoray, nin Habar Jeclaa baa loo magacaabay baa laleeyahay, laakiin waa diyaar, waraaqdaas way taallaa. Marka maxaa loo dibdhigay? Waxyaabaha loo dibdhigay baan idiin sheegayaa. Marka ilmaadar, miyaad xanuunsantihiin? Maxaa kaa galay? Maxay nin dhan oo maqaaxi u furan tahay oo suxufiyo oo weriyo oo political analyst ah baad halka intaad soo qabsatid waxaad leedahay maxaa kaa galay? Inaanu ku higaadino si fiican kuu caynaad awood aanu awood, laakiin waa waxba ku dhihi mayno. Waa dad maskaxda ka jira, habeen kasta way soo qoraan maxaa kaa galay. War meeshani waa political sigar, waa meel wax lagaga hadlo, waa meel wax lagu falanqeeyo. Yuhuuddaanu kaga hadlayna haddaan doono. Maxay ahaayeen dadku? Maxay bay annaga noo dhiibateen meesha garaacan iyo dad xanuunsanayaa tihiin? Waaya, waxaan horta soo dhawaada, soo dhawaada ilmaada reer, soo dhawaada, garaacana shaashada intiina caafimaadka qabta, bal garaaca maqaaxida ile warunba. Waaya, waxaan rabaa intaas waa intaa. Waxaan rabaa, waxaan ilaaway ilmaada reer, suga. Waxaan rabaa horta hadalkayga ku bilaabayaa. Horta runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa magaaladii Laascaanood, isbedel weyn baa ka muuqda. Maanta waxaan arkay ciidamada SSC ee traafigada. Anigu horta magaalada markaan joogay, waqtiyadii aan joogay, runtii magaaladu way ballaaratay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad gudaheeda joogtid xitaa dadka, anigu waaga halkan markaan dibaddan joogo iyo markaan gudaha joogay haddaan ku idhaahdo, qaar baa mararka qaarkood dibadda intay kasoo wici jireen waxay dhihi jireen waxaasaa jiray ka waran ayaamihii doorashooyinka iyo qoladii Xasan Sheekh noo soo diray. Wallaahi bilaahi magaaladan waa joogay, haddana dadkaa meelo ay ku shirayeen waan arkayay, laakiin waqtiba uma aanan helin. Dadku waa iska busy gudaha markaad joogtid iyo markaad dibadda. Dadka dibadda joogow ma aqaan iyo welwel Ilaahay bay iska qabaan, waa dad welwel Ilaahay isaga abuuray. Waxuunbaa wax u sheegta anuu muuji ma qurbahay ku cidloodaan ma warkaas. Waagan waddanka joogay ma dareemi jirin, waan seexan jiray hoteelkaasaan seexan jiray, waan ka soo kici jiray, magaaladan joogi jiray. Waxa weeye dee magaaladu waa busy, very busy, dadku waqti bay sugeen. Wallaahi kuwa aan ilmaadeen rumanahay waynu sahleeli weyn haddaan ku idhaahdo. Intaan la hadlay baan ku yidhi magaaladan joogaaye aynu is aragno. Isagiina waxa weeye hawluhu ku mashquulsan, anigana habeenkii waa iska mashquulay oo meelo badan baa layga casuumay, dhul baanba ku maqnaa. Markii dambena xilli dambe soo wacay, waxaan ku yidhi war waan jiifaanayo xilliga garat 4 saac maqan meelahaas ahayd. Wallaahi haddana markii maalintii dambe aanu is arag. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta runtii waxaan arkay isbeddel weyn oo ballaadhan oo ciidamada nabadgelyada iyo runtii waxa aad aan ugu farxay, waxaan aad aan ugu farxay gaadhiyaasha halkaa maraysa, gaadhigaa marayaan maaragtay taarikada waxaa ku xidhan SSC Khaatumo, taarikada calaamadii SSC Khaatumo wataa. Waxaad ka dareemaysaa inaad joogtid SSC. Dadka annaga maanta nala challenge garaynaya dowladahan maamul goboleedada Soomaaliya ee dhowr iyo tobanka sire qaar baan ilaa iminka taarika samaysan. SSC inay dhaqaaqday ilmaadeeraya ha waxaad ku ogaanaysaa dad 15 sano iyo 20 sano jirow baa taariko maanta lahayn oo xuduud lahayn. Wallaahi been idin sheegma, gaadhiyaasha halkaa wada maraya, gaadhiga calaamadihiisa eeg, calaamadiisa inkastoo fideoga calaamad sawirka aan si fiican aan ugu soo muujin, calaamadda ku qoran waa taarikadii. Markaad soo geshid ayaad waxaad ka dareemi kartaa, xataa haddaa ajnabi tahay oo aad safar ku maraysay meesha aad joogtid, haddaad luntid waxaad ka dareemaysaa meeshaad joogta, calaamadeeda ayaad ka garanaysaa. Runtii laaxad ballaadhan oo ku socda dhinac walba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda China oo runtii ciidamada booliska ah ee SC ugu deeqday ilaa iyo dhowr iyo toban kun, dhowr iyo toban, waxaan leeyahay dhowr iyo afartan gaadhi oo loogu talagalay ciidamada booliska hadda soo degaya, dekeda hadda ka soo degaya. Dalabkii waa sida aan xogta ku maqlay waa loo dalbay mashruucaana. Waxa weeye dowladdaas aan walaalaha nahay China baa nagu deeqday dhowr iyo afartan, dhowr iyo konton meelahaasaa laleeyahay. Waxaan aad ugu mahadnaqaya maanta reer SSC waxa ay haystaan. Waarma waxaan la yaabaa waxay yidhaahdaan oo maa meel hebla ku darsataan oo ma war maxaanu ku darsanaa, wax walba waanu haysanaaye.
Hadda ma waxaad aaminsantahay meesha aan nimanka taarikada maanta samaystay baad leedihin meel kale aada? Waxaa miyaanu baabi'inaayo waan iska tagnaa? Miyaa xanuunsan tihiin? Miyaa jirantihiin? Calaamad ma taqaanaa? Waa symbol, waa symbol, waa sida lacagta oo kale. Gaadhiga meesha uu marayo waxaa la dareemayaa cidda uu yahay. Gaadhiga deegaankaa laga leeyahay mise bahalka yara meel kalu ka yimi? Waa astaan wey. Ya waa really, wallahi, really, really. Shaabadda ku dhegan baa waxay tahay baalka. Xitaa iska daaya kuwa Etoobiya ka shaqeeya oo aan arkay, calaamadihii baa muraayadaha desktopka ugu dhegan, shaabadii iyo wadda kumarkii iyo ma garanaysaa taarikadii intuba way ugu dhegantay. Wallahi been idiin sheegi maayo. Halkaa shaabadda ay muraayadda hore, wajahada hore kaga dheganta, iyada iyo ta dowlad deegaanka iyo tan Puntlandna labadaba way ku dhegan yihiin. Ta dowlad deegaankana way ku dhegan. Ya marka runtii iyadoo waxaas oo runtii ballaadhan oo horumarkaa ballaadhan iyagoo dadku arkayaan, haddana waxaan aad ula yaabay dad intay waxaasoo dhan iska indhatiraan, waxay ka soo qaadan meelaan nidaamba ka jirin iyo bahalkeero iska garanaysa dadka qalbadu jaban tahay meelaha intaa naga maagaya. May aaminsanaba waxaan inay suurtagal tahayba, may aaminsana. The UN baa maalin kasta diyaarada noo keenta oo meel kale aan soo maray, Soomaaliyana soo maray, dowlad kalena soo maray. Toos bay noola xidhiidhaan kuwa Nairobi jooga iyagoon waxba noo soo marin. Kuwa daawada keena, Norwegianka t who ee UN ku ay lahayd shalay maalin daraad baan u malaynay dhowr diyaarad. Hadda waxaa la leeyahay mashaariicda ugu badnayd oo ilaa iyo 300 oo milyan lagu qiyaasayo ayaa hadda maalintii dhow qoladii 96da hay-adood ee Laascaanood ku shiray ay qayb ka yihiin, ay qayb ka yihiin. Reer SSC oo waxaasoo mashruuca iyo waxaasoo dacaama iyo waxaasoo dhaqaala ah, war meesha yadaa naga badan. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Cabdalle ee Hargeysa joogana annaga waxa uu naga leeyahay maxaa wadooyinka naga galay iyo wuxuu shubaya iyo hala furay wuxuu akhriyay. Ma annaga u baahanba horta waddo annagu maba wax ma naga soo gelaya, maba baahnin, waan ka maaranaa. Beri horaa noogu dambeysay, waxba nagama soo galaan. Ganacsiga iyo meelo kale aan ula wareegin. Dadku hadda maba rabaanba, tadadaasaa u khayro, maba rabaan waddo kale oo bilaayo ku furay. Ammaankana waxa weeye dee lamaba ilaalin, waxaan loo ilaalin karin. Maleeshiyaad iyo burcad baa jooga meeshaas, maaha dad caadiyo oo hadda ma garanaysaa dowladnimo iyo nidaam wax ka garan. Annaguna kala dambayn iyo boolis baanu leenahay. Boolisku sharciga bay ilaalinayaan. Qofka sharciga ka hor yimaada waad arkayseen, ciddii sharciga ka hor timaado maxkamad soo saarta, lasoo qabtaa, diliya. Booliska iyagaa is arkaya. Boolisku cidday gacantooda ku dhacdona cidna looma haysto, falilaahi alxamd. Cid wallahi maanta haddaan la oranin reer hebel buu ahaa qofkaas looma dhahayo. Booliska isku jira waa niman reer SSC, magaca shaabadda SSC bay ku shaqaynayaan. Waxay galaaftaan iyo wixii ay gacanta ku dhigaanba halkaas ku baxa. Dowladdaasaa loo haystaa, madaxweyne Firdhiye. Ha, waa sharci nidaam wey. Waayahay, waxaan marka aada ugu bodaanayaa nin runtii shaqadaa ballaadhan ee ay dadkaasi hayaan, runtii quruxdaas iyo dad baa ka xun, aada uga xun. Anigu waan la yaab, war bahasha halkaasaan soo gaadhsiinay, suga. Muddo wuxuu leeyahay meesha waxba lama joogtaa. Waayahay inaadan, waaya war waa ogolnahay inaadna dacaayadaysaan. Anagu waa iska kiin ogolnahay, waan iska kiin ogolnahay. May, laakiin wax sax naga sheeg, wax sax haddaad wax naga sheegaysaan xitaa waxaad saxa oo jira naga sheeg. Waayah, intaas waa intaa. Beenna idiin sheegi maayo, wallaahi horumar ballaaran maanta waxa weeye wax badan baa nin layga warramayo, nin aad ugu warhaya systemka iyo waxa weye howlaha socda iyo howlahaas iyo baan aad u waraystay. Hawl wanaagsan baa socota. Waaya, wixii maamulka ka khaldamo oo lagu dhaliilana waa diyaar sistamo iyo meel. Anigu qof walbo reer SSC cabasho uu qabo xafiis uu sii mariyo iyo meel uu ku dacwoodo ayuu leeyahay. Intaanan meediyada la keenin systemkaas wixii ka qaldamo qof walba cabashadiisa waa lasoo gudbin karaa. Hay-aday leedahay, hay-adahaas qofka kala xidhiidhaya. Meeshan TikTok waxba layskuma qabto. TikTok dadka unbaa haddaad sharci rabtid dee nidaamka soo mar. Waaya, intaas waa intaa ilmaadeeray. Horta soo dhowaada, maqaaxidana garaaca ilmaadeeray, garaaca, garaaca. Maya, iyaga ka wada. Haa, waayahay naadir Catoosh, waaye laandheer, waaye garaaca bal horta waaye. Horta maanta waxaan idinka warramaya intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan idinka warramo safarkii odaygii Cabdiraxmaan Ciro ee ninkan madaxda u ah dowladda Garxajis ayaan rabaa. Maanta Imaaraadka u baxay, laakiin waxaa la filayay Jabuuti iyo Etoobiya labadaa mid inuu tago. Okay, laakiinse ilaa iminka wax sawirana lagama qaadin. Muuse waxa uu ninkan horta wuu ka duwanaa. Muuse wuxuu kaga duwanaa Muuse daqiiqada markuu dhuufo, daqiiqada ka bacdiba sawiro iyo macnaha ma waxaan siri orientator buu ahaayo, nin wixiisu diyaarsan yihiin buu ahaa oo magaranaysa barnaamijka. Reerahani 34 sanay duurka ku jireen, waxa weeye gorilla waar bay galeen, duurkaasay saarnaayeen, waxayna samayn male meeshaasay u yimaadaan. Marka reerka waxaan is masiistankii iyo fikradkii iyo weli mucaarad baa qaar isku haystaanoo meeg bay qolol ka haystaan. Runta haddaan idin sheego, maba ay ogaba meesha inuu joogaan baan isin yaa. Maanta marka waa tegey, Imaaraadku qabtay, dhowr qodob baa laysku hayaa oo laleeyahay. Horta nimankii Muuse iyo raggiisiina waa shireen oo war baan idinka wadaa, isuga ha iga teginine. Waaya, waxaan idiin sheegayaa wuu tegey. Waxa kaaga sii daran maanta nimanka la socday Beyla ugu jiray meesha, Beyle iyo rag kalaa la socday. Beyle waa garanaynaa, waa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, waa kasoo tegey, Hargeysu iska tegey. Fikirkii Soomaali weyn weli waa aaminsan yahay. Meesha waa isku dhex karis. Muuse nin waxyaabahaas dadkaa ku adadag oo dhan, waxaasoo dhan ma uu ogolaan jiray markuu joogay. Wax Soomaaliya ka shaqeeya iyo waxaas iyo nidaamkiisa marnaba influence kuma yeelan jirin. Laakiin maadaama dowladdan Garxajis ay xiriir fiican Soomaaliya la leedahay, xidhiirkaasna waxa weeye Jabuuti ee iyaga xidhiir wanaagsan leeyihiin, lacagtii Soomaaliya hadda lasoo fasaxi rabo laleeyahay, dacaamkoodii yaraa waa qaadanayaan iyo garaamkii xitaa intuu Muuse joojiyey oo yiri qaadan maayo, wixii oo dhan waxaa laleeyahay dowladdan Garxajis waxay leedahay waanu rabnaa maadaama dhaqaale la'aan jirto sakaxadda waxba meeshii waxaad uu leeyahay uguma aanan imaan. Laakiin waa beenti, lacag badan buu Muuse uga tegay baa laleeyahay. Lacagtiina hawlihii iyo odayaashii masalaha yimi ee le masalaha 2000 oo oday baa jiifay ayaan dhowid albaabada gurigiisa uu joogay masalaha. Habeen kasta dad baa laga horkicin jiray, odayaal baa joogi meesha joogay, ila wada xildoon buu ahaa. Meeshii ninkii balaayaa kusoo jabtay Muuse cidina uma tegi jirin, cidduu u arku wax siin jiray. Ninkaas wuxuu kaga roonaa dadka, cidna lama tashan jirin, nin shaqadiisa ku adadag buu ahaa, waana waa ninka hadda meeshaa soo gaarsiiyey. Waaya, waxaa la leeyahay marka dhowr waxyaabood baa laga sheegayaa la leeyahay. Horta Beyle iyo ninkii Ciise Muuse ay xirnay madaxtooyada joogay iyo raggaasaa la socday, waan gartay. Marka maxaa waxaan oo dhan isdaba dhigay? Madaxweynuhu hadduu safar tegayo, wasiirka arrimaha dibadda waa sax inuu aado oo la socdo. Wixii kale waa ka badbadis wey, waa ka badbadis. Haddaba horta waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro ama dowladdan Garxajis markii ugu horreysay uu meesha yimi baan anigu idiin sheegay. Waxaan idinku sheegay horta odaygu howlo badan baa kusoo socda, howlo badan ayaa kusoo socda, waqti badanna meesha sii joogi maayo. Runta haddaan idiin sheego, waay dheh, ninkan haddaad u eegtay systemka uu sameeyey, waxaan muxuu ahay soo qabsanaya talo waaya, systemka uu sameeyey haddaad eegtid maanta, waxaan u malaynayaa reerka uu ka tirsan yahay ee Muuse Cabdalle ee Habar Yoonis, anu waxa la yidhahdo Garxajis, anu waxa weeye de iyaga unbaa yidhaahdee Garxajiska isa saaran muxuu ahaa, ciidagalena waa halkaasay gaar u degan yihiin, reerka kalena waa saas. Waagaa doorashada ku jirteen baa waxaa shubi jirteen niyo yaa nimankan Habar Yoonis halkan jooga muxuu wax u siin waayey iyaga? Bal at least inuu haddii siyaasadiisu hadday rabto inuu socoto, xaggee lagu arkay madaxweyne dhan oo qeybtan iyo securityka aan waxba ku halahayn? Ka nabadgelyada ma haysto, ka sirdoonka isagu ma haysto, kan magaceedii ma haysto, meeshii oo dhan wuu wareejiyey. Markaasuu haddana giisa isagoo iska soo fadhiyo wuxuu rabaa inuu maslaha u fadhiyo. War waxa socda miyuu la socdaa nin kale? Sidaasba aniga hadda maray Cabdikariin ah, haddaan wax magacaabi lahaa dhowr xilba cid iskama aanan siiyeen. Qof anigu aan ku kalsoonahay reerkayaga baan u dhiiban laha say ii waardiyeeyaan. Ilaa nacas ma ahi, ma nacasnimaan samaynayaa niyo? Meesha waan imi, meeshani waa kursi, cid walba waa hungurayn kartaa. Saddex waxyaaboodba ma aanan sameeyeen anigu haddaan runta idin sheego. Waa markaan daacadda idinku warramo, wallaahi haddaan daacadda idinku sheego, saddex xilba cid ma aanan siiyeen, reerkaygaan ka tulay lahaa. Waxa kaloo dhan dadka aan siiyo, laakiin ilaa afar xil ilaa saddex xil macquul may ahaan lahayn. Waay dheh, waay dheh, ilmaad waxa meesha ka socda waa inaan la socotaa. Systemkaaga waxa meesha ka jira waa inaad la socotaa. Nabadgelyada inay nabadgelyo jirto inaad la socotid wey. Yaa kuu soo warramaya haddaad dad kale iska siisid? Yaa Hal habeenoo hotel magaalada Hargeysa lagugu shiraa kuugu fila iigu filane ama meesha laygu shiree, maxaan marka xaggee aadaya? Meesha ka soo bax baa igu xigta, albaabkaa layga furayaa, soo bax baa laleeyahay, afartaada shay kaa yaala adeer ka soo qaado. Hada wasalaam. Yaa waa xaqiiq wey, waa xaqiiq. Kan icaaye muxuu ahaa talo? Balsuga, balsuga, war muxuu aadahay naclada hooyadaa kortaye iyo igu dhalay. Sug balniyo, sug horta, farahana waan kaa xidhayaa in adeer, bahalkana waan naga tag, hooyada annaga yaanu kii gaadin ayaa igu dhalay. Waaya, horta odaygan miskiinka ahi fashil buu cagaha la galay. Waa anigu isagaaba isa sii sallaxayba, laakiin aan idiin sheego, ma waxa uu og yahay baa jira cabsi xag rabbaaniya ka jirta miyaa og yahay mise xog buu hayaa? Yaa waa mahadsantahay laadhe. Waayahay, odaygan Muuse Cabdalle shalay markii uu duurka ku jiray, anigu muwaadin saxa uma arko nin duurka shalay ku jiray ee buur fuulay ee bahalka yar fuulay. Muxuu kursiga ku fuulay? Ma dimuqraadiyad buu ku fuulay? Maya, cabsi Habar Jeclo Dhulbahantaa laydinku soo dhiinayaa bay Habar Jeclo u siisay codka. Ma ahayn. Muusena raggii ka soo horjeensaday ninka laandheeraha oo wax walba siin jiray bannaankaasay ka mareen, way tijaabiyeen, laakiinse dabaday dhulka ku dhufteen. Iyagiina ilaa iminka khayr iyo ajar iyo abaal ma ay helin. Waa kuwa halkaa ooyayo maanta leh maleeshiyaadkoodii laleeyahay Burco ma soo geli kartaan, waa la xidhxidhaya, booliskii baa lagu dalbay oo la yiri ma soo geli karaan, caano xitaa kama soo doonan karaan magaalada baa Habar Jecladii halkaa jooga marya calastay macamusleydi. Waa dowladda Garxajis, waa shaqadeeday wadataa. Waaya, haddaba ninkan meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro horta fashil buu cagaha la galay. Maanta wuxuu haysto male. Xaqiiqda idin sheegay, iyagu kuwooda meesha jooga oo taageeraya halkan iga dhegeysana, waxaan leeyahay muxuu haystaa maanta? Taliyaha ciidanka ma haysto, sirdoon ma haysto, nabadgelyo ma haysto, kii dhaqaalaha ma haysto, maaliyad ma haysto. Muxuu rabaa meesha inuu kusii joogo? 6 bilood iyo 7 bilood baa dowladdiina hadday intaa dhaafto, anu waxaan aaminsanahay nimankan waaba idinla shaqayn karaanba. Anaa idin sheegaya, haddaad intaa ka hormarinba waay dheh. Haddeertaasaa waxaa laleeyahay ninkii taliyaha uu magacaabay wiilka Arabka ahaa maalinta dhoweyd guddigii uu ka daba keenay buu ka xanaaqayo, ilaa iminka xidhiirkooda ma fiicna baa laleeyahay. Xalaytadaasaa la igu lahaa. Waay, macnaha guddigan shaki maxaa keenaya guddigan tirada badan ee dadka laga daba keenayo? Sow meesha mushaki kuma jiro, ilma adeerayaa? Meesha shaki ina miyaydan arkayn nin taliya loo magacaabay oo laleeyahay nin dambe laga wasiir laga daba caabayo oo mid kale laga daba keenay? Ma idin fahmin miyaa idinku qorshahan? Ninkani baqdin rabbaaniyaa ku jirta, waa loo hanjabay baan isiri. Waxa weeye gacan wax uguma jiraan. Ciidankii uu lahaa waan abaabulayaa iyo ciidanku lahaa waan waxaynaya, ilaa iminka war iyo wacaal looma hayo. Nimankan meesha joogana waxaa laleeyahay shaqaynba kari maaya, waxayna ku shaqayn karinba dadkii taliyayaasha ay la magacaabi lahaa ay la shaqayn lahaayeenba midna beel buu fadhiistay. Markay arkeen xaaladda iyo guddidan waxaan la daba wado, deeq waxooday iska qaadanaya, mushaharkooda yarkaan uu isaga soo dhacaya. Ninkaasi macnaha siyaasadiisa odaygan Muuse Cabdalle meesha jooga, Garxajisow, haddaan idin idhaahdo Muuse Cabdallow, dowladdan Garxajisay, ninkan miyaad lahaydeen meeshaana kusoo wadnaa aan seexdayba oo ninkan aan war iyo wacaal siyaasadna garanayn, boloticalna garanayn? Maxaa idiin diiday inaad xitaa idinku haddaad naf leedihiin taliyaha ciidamada inaad la hadhaan idinku oo uu berri idin difaaco? Maxaa idiin diiday? Anaa runta idiin sheegina inaan waalantihiin gaas cabtaane. Maxaa idiin diiday? See meesha ku fadhiyaysaan idinku? Siyaasaddu baashu, siyaasaddu barta hadaydan waxba ka garanayn, waxba ka garan maysa. Ha wiilkan taliyahaad ka dhigateen berri haddaad isku dhacdaan maxaa idiin xala? Muxuu samaynayaa odayga miskiinka ah ee Muuse Cabdalle maslaha jooga? Waxba samayn maayo, halkaasuu iska fadhiyaya uu baryootamaya. Ha Xamar ha isaga duulo iyo Xasan Sheekh xidhiirka lalahaa, meeshan kama shaqayn kare. Annagaa runta idiin sheegayne. War waa fashilmay odayga, goormaan idin waa oday fashilmay, wuu seexday, nin hurda oo seexday baa meesha gasta, orda isaga taga. Annagaa idin sheegayne. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Odayga Muuse Cabdalle waxa weeye wallaahi bilaahi tullaahi waa la yaab. War ninku siyaasad xumaa ninku, wallaahi bilaahi tullaahi waan la yaab. Marka waxaan idiin sheegayaa horta ninkan waa nin fashilmay.
Soo haddeerna waxaa kaaga sii darana, xitaa hadduu is ururin lahaa waxbay ahaan lahayd. Xidhiir buu Soomaaliya iyo Jabuuti bay la leeyahay, dhaqaalaha ugu badan baa ka soo gala. Nimankii Niisaa ee koonfurta Soomaaliya intii baasboor Jabuuti lasoo siiyey magaalada Hargeysa jooga ee masallaha jooga, masallihii wuxuu noqday Xalane, Xalanuu noqday. Balaayo oo dhan baa kasoo buuxsantay wixii Soomaaliya u shaqayn jiray ilaa iyo maanta waa taa Beyle oo 2 sano ka hor Xasan Sheekh la joogay iyo dowladda Soomaaliya maanta horboodaya oo uu dhiibtay arrimaha dhaqaalaha, miyuu yidhi miyo iyo la taliyayaasha noocaas. Halkaasay maraysaa dowladdii Garxajis. Caawa wuu iska tegey, madaxtooyaduna waa cidlo. Caawa haddii loo dabamaro oo 40 wiile madaxtooyada u dabamaraan, wuu iska tegayaa ilmaadle. Xitaa Cabdiraxmaan Tur, Allah u naxariista, dagaal buuba galay. Kani wallaahi haddana dagaal geli kari maayo. Wuxuu haysto male, wuxuu haysto maanta male, ciidan difaaca male, taliyayaal meesha u jooga male. Waa meel laga dhex adeegto, laga dhex qadeeyey. Waa xaqiiq wey. Fadhiye waa haddii wallaahi bilaahi talla. Warninku marka waan yaabay ilmaada rey. Anigu ninkan waan eegayow warniyow, anigu horta runta ilaaha runta igu jecel. Laandheere laandheere dhalay buu Muuse Biixi, nin laandheere ah buu haaya, Habar Awal, boqortooyada Habar Awal. Ninkaasi niyow cid lama tashan jiray, diin iyo wadaado iyo oday yaro meelahaasi diintooda ma uu qori jirin, ictisaam iyo waxaasna wuuba xidhxidhi jirayba. Ninkani nin wuxuu ahaa militariga ku takhasusay, dhanka militariga lagama mari jirin, dhanka dhaqaalaha, dhanka abaabulka, nin waxyaabahaasoo dhan fikir ku ahaa buu ahaa arrinta haddii la sheego. Laakiin odaygan Muuse Cabdalle, weli miyaad aragteen Muuse intuu xil magacaabay u sameeyey la taliya? Weligin ma aragteen Muuse intuu joogo weligin la taliya ma aragteen? Ma maqal dowlad Soomaaliya qof miyaad maqashay la taliye laleeyahay, wasiir intii la magacaabo la taliye laleeyahay? Dowladdani waa madax ka nool, madaxay madax xitaa ka nool maaha, maja ka nool maaha, meelay ka nooshahay male, meeshay ka nooshahay male. Odaygan miskiinka warbal garaaca shaashadda, garaaca, garaaca ilmaadeen. Warbal garaaca, garaaca, garaaca ilmaadeer. Way maqlaysaan soo ma hor soo isuga wax yar, isuga bal ilmaadeer wax waaye isuga. Haa, waryaadhehen, waryaadhehen, waxaan ku yidhi bal garaaca ilmaada rayaade meesha garaaca, idinkoo aad u mahadsan. Horta halkaasay wax kala marayaan. Ninkan miskiinka ah oo meesha jooga, odaygan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro, horta halkaasuu marayaa siyaasadiisii. Idinkuba waad aragtaan runtii, Ilaahay markii laga boqo, maanta wax gacanta ugu jira male. Isaguna meel cidla abuu marayaayo, waa nin iska seexday. Anigu garan maayo, waxaan is idhi ma masallaha lagugu waardiyeynayaayo? Wuxuu isleeyahay waa xaafadan dowladda Garxajis baa ku badan miyuu isleeyahay? Halkaasuu isku halaynaya miyaa baan is idhi, anigu waan garan waaye. Waa sababta waryaahe maalintii ugu horreysaynu aragnay baan ninkan waxaan war masallaha muxuu ugu cararay? Halkanaynu ka hadal qaad waxaynu masallaha muxuu odaygu u aaday, muxuu ogyahay? Maantaad aragteen, maantaad ogaateen ninka in xiniyaha la haysto oo geed gaadhan iyo geed dheerba uuna gaari karinba. Wuxuu haysta male odayga miskiinka ah, halkaasuu iska joogaa, wuxuu magacaabayo kala garan maayo. Labada dhowrka xil ee hadhay ee ma garanaysaa, maareeyaha dekedda iyo kan ceelka biyaha Hargeysaan oo umalay inay tahay bahalkeerka iyo dhowr xil baa u hadhay. Intaasna dadka uu siinayo waa la garanayaa, waa qoran tahay waraaqdaas. Isagu wax gacanta ugu jira male, wax gacanta ugu jira male. Marka horta ninku markuu siyaasad meeshan arrimo badan oo rag kaa khatarsan oo kaa khubro badan, hadalkayga u fiirsada, rag kaa khatarsan oo kaa khubraysan markay meesha joogaan, waxaad u baahan tahay inaad waxyaabo badan iska ilaalisid. Kow waxa weeye xagga nabadgelyada waa inaad culays ka saarto. Yaa intaasoo dhan isagu hadda ma uu samayn, ma uu samayn. Anigu waan eegay, waan dhihi jiray, waan eegeegayay waxyaabaha uu magacaabo, bal dadka uu magacaabo iyo qaabka ugu eego. Hadda maanta wax gacan ugu jira male, halkaasuu maraya, cidluu taagan yahay.
Xaqiiqda idin sheegaya waaya 6 bilood ka bacdina anigu 7 bilood ninkaas anigu waxaan aaminsanahay siyaasadiisa raggan uu soo magacaawday 6 bilood 7 bilood hadday la gaadhaan labada saddex shanta sano wuuba dhammaysanayaa ama 2 sano wuuba dhammaysan karaaba. Laakiin waxaan idiin ogahay talo gacanta uguma jirto, reerkiisiina waxuma magacaabin oo wixii uu meesha u imaadayba garan maayo. Reerkaaga inaad wuxuun siisid bay almiidu xagga ciidanka iyo xagga militariga iyo xagga booliska inaad wuxuun ka geysatid bay ahaydoo de meesha haddii laysku yaaco si ay kuu difaacaan oo meesha u difaacdaan, ila nin baaba wax la hadhee maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan bixi haddaa rabtid. Laakiinse aqli ma ahayn, aqli ma ahayn. Muuse Biixi Landheer uu ahaa. 10 goor bay nimankaasi waxay soo jeediyeen kuwii mucaaradka ataani bedel, ma uu bedelin. Ma nacas baa? Muxuu bedelaya? In adeerkii buu yidhi ma yahay, aniguba waan samayn lahaa. Ma nin siyaasad aanan aqoon baadi mooday Cabdikariin? Aqliga igu jira waxa weeye suurtagal maaha meelaha qaarkood oo kale inaad isaga dhiibta haddaad madax noqonaysa, gacantaada inay ka baxaan, waayo waa meelaha ugu fudud oo wax laga afgambin karo, waa laga afgambin karo. Mar haddii meelaha laga soo galo waa kuu dhammaatay, hada wasalaam. Marka dabeecad bay nimankani leeyihiin Garxajidka. Taariikhda anugu kole waan hayaa, taariikhdii hore odaygii Allah u naxariista ku dhacdayna waan ka warhayaa. Sidaasi la ma eg wey. Madaxweyne ku-xigeenka Arab baa ahaa waqtigaa, Arab madaxweyne ku-xigeen la siiyey, ka waran. Haddana maanta taliyihii buu siiyey iyaga dadka ugu soo horreeyey. Gaadhigiisii raggii dhacay bay ahaayeen ugu horreeyey, Allah u naxariista ninkii marxuumka. Haye, bal ninkani inuu macnaha taariikhda isla Cabdiraxmaanku waa kii masalihii buu degan yahay. Cabdiraxmaan Tuur saasuu ka ahaa, airportku isna degay, markii dambena Caydiid buu aaday, Allah u naxariistay, xil u doontay. Haye, waa isla barti, waa Muuse Care iyo Muuse Cabdalle, waa reerihii familigii wey, dabkii meel isku qoriba. Allah u naxariista ninkaa, waxba kama sheegi. Ha, ninkaasi macnaha waxaan idiin sheegayaa tusaale kuma uu qaadan karo, waxba kuma qaadan karo. Waaya, halkaasaan kaga tegayaa. Ninkaasi maanta safarkaasuu galay, waxaana laleeyahay dhaqaalu u doonto oo waxa weeye qoladii Imaaraadka u tagtay. Halkaasna waxaa ku jirta laba arrimood. Waxaa jira wafdi ka socda Soomaaliya oo tooga Imaaraadka Carabta oo laleeyahay halkaasuu kula kulmaya, oo iyaga laftirkooda halkaas shir baa uga dhacaya. Marka horta howlo badan baa socda, waana isku qaris. Dee Jabuuti hadduu tegi lahaa dadkao dhan baa ku qaylin lahaa, laakiin halkan Carabtaas dowladda Soomaaliya kaga sii horreysay iyo ma garanaysaa ay arrimo badan oo xagga Jabuuti ka socday halkaasay ku kulmayaan ilaa iminka. Laakiin sawirana lagama soo qaadin, meelna laguma hayo ilaa iminka. Sawtaynu ina Biixi maalinta uu dhoofo diyaaradiisa iyo meesha lagu soo dhaweynayo iyo roog cas iyo waxbaa loo dhigi jiray tegiye, ilaa iminkana lama hayo. Miyaad aragteen? Ilaa iminka waa la baafinaya. Odayga Muuse Cabdille meel uu qabtay idin lama socon miyaa? Ma meeshii buu ku dhex lumay? War garan mayno anigu wallahi inaan garanay. Ha, madii baa isweydiinaysa, iyagii laftirkooda caawa baafinayo lahaa meeluu aaday lama garanayo. Waaya, hase ahaatee kolley dadka indhahooda waa laga qarinayaa. Shaqo badan baa socota oo ku saabsan in ay hadda xiriirkoodu soo wanaagsanaya. Ergeygii Soomaaliya ay magacowdeen, wadahadaladii Soomaaliya la soo celinayaa, dastuurkiibuu furayaa, calankaa la bedelayaa, heestaa la bedelayaa, kasamadaa la rarayaa. Howlo badan bay qoladani doonaysaa inay meesha ka takhalusto oo ay leedahay ilaa 94 baa nalagu xukumaya. Xaqiiqda wey oo waxay ku hadaaqayaan baan sheegaya. Ha, waana iyaga laftirkooduna survivor ma sii noqon karaan dhaqaale haddaanay meeshan u helin. Dowladna Garxajis uma ma sii joogi karaan meeshan ma sii joogi karaan, dhaqaalay u baahan yihiin. Waa sababta keentay nimankii Aadan Ciise oo boqortooyada ahaa ee Berbera haysta inay ku qabsadaan kursigoodii. Maxay ugu qabsanayaan? Waa ku qabso ku qadimayside. At least waxa weeye waa in ma garanaysaa ay cid dacaamkaa soo dhicin karta ay meesha keensadaan. Hadal waa run kama rays, hadal waa run kama rays. Halkaasaa la isla maraya, halkaas ayaa la isla maraya. Waaya, waxaan idiin hayaa raggii Xaaji Muuse iyo ina Kaaheen iyo Darawal iyo rag badan oo saraakiisha noocaasa maalin dhowi shalay miyaa la yiri shir bay yeesheen nimankaasi. Awalba de xaaladda inay iyagu mood bay kaga jiraan, 100 maalmood bay u qabteen, lama hadlaynay dheheen, wayna arkaan sida wax u socdaan, sida wax u socdaan. Muuse meesha waxa uu kaga tegey iyadoo MOU-doodii ay taagan tahay, dowladda Itoobiya qarka u saaran tahay oo leedahay ololihii baa kasoo dhexgalaya, wufuud baa loo soo dirayaa Muuse. Arrinkaas halkaasay marayay. Maalintii dambe Muuse markuu meesha ka tegey waad aragtay halka uu maray. MOU-dii raggii la shaqaynayay waa la tuuray. Shantii wasaaradda arrimaha dibadda joogay ay lahaayeenba waa tii la dhiliid gareeyey oo la yidhi bisha dambe ma soo shaqa tegi kartaa. Waa loogu talagalay, Jabuuti baa ka dhex adeegato, ka dhex shaqaysatay.
Haddaba nimankaasi waa shireen, anigu sida aan maqlay 100-ka maalmood ka bacdi markay sugaan xaaladda hadda sida ay u socoto, waxay ku eedaynayaan ninkani bahashi inuu la ambaday oo Soomaaliya bahashi ku daray, oo si toosa toosa maaha, si dadban maaha, inay halkaa isaga dhiibeen. Waa warka soo baxaya oo ay meeshani u baahan tahay inay badbaadiyaanba, sababtoo ah waxaa lagu eedaynayaan odayganin Cabdiraxmaan Ciro in xitaa connection weyn oo xagga internetka iyo magaranaysa xiriir xagga Soomaaliya. Ayaantii dhowey ninkii Xirsi ahaa maalintuu Jabuuti tegay, madaxdii uu kula kulmay ee Xasan Sheekh uu qeybta ka ahaa, dhammaan iimeeladii halkaa la isweydaarsan lahaa oo ku saabsanaa qeybta sodoonka iyo qeybta sakuurka caadiga ah ee xogeyaasha madaxweynaha Soomaaliya, dhammaantood maalintiiba halkaa lagu kala weydaarsay. Xiriir toosa ayaa dowladda Soomaaliya iyaga ka dhexeeya. Xitaa dhaqaalihii Muuse joojiyay hadda waxay leeyihiin waanu qaadanaynaa. Marka raggaasi maalin dhowd way shireen, shalay miyaa laygu yiri. Ninkana horta xaaladiisu halkaasay maraya. Nimankana waa niman khubro ku ah howlahaas oo dhan. Iyagu markii hore way eegayeen, mucaaradadoodana way la soo baxayaan. They do not disappear, ma qarsoomayaan niman sidaa, macnaha kuma tegayaan niman iska tegayo. Niman awalba madax bay ka ahaayeen meeshan, iyagaa raggii kaadidooda usu cabay bay ka mid ahaayeen oo kusoo dagaalamay oo ilaa intaan joogay. Macnaha disappear ma noqonayaan oo meel iskama fadhiisanayaan oo odaygan miskiinka ah ee masallaha jooga kuma aaminayaanba, ee waxa ay dhowrayaan bal boqolkan ha dhammaysto, ha dhammaysto boqolkiisa maalmood. Waaya isagiina hadeer waa kaa la lumayo, dee wax allaale iska bixiyey. Wuxuu maanta ma garanaysaa ku ololeeyo iyo wuxuu xitaa nimanka mucaaradadooda isaga difaaco ma jirto. Culays kalena waa soo fuulay oo waa haystaa dhankaas markaad ka eegta. Iyaga laftarkoodu de siyaasadoodu waa u madax bannaan tahay. Muuse iyo raggiisana iskuma ay fafcanayn Jabuuti, waana sababta uu hadda Jabuuti uga cararay u tegi waayey, sababtoo ah Muuse Jabuuti waa uu la diriirsanaa, Etoobiya saaxiib la ah. Hadda maalintii dhoweyd hadduu Jabuuti aadi lahaa, culays weyn baa fuuli lahaayoo dadka ku mudaharaadi lahaa. Intaasoo dhan wuu iska sii jeedinaya, laakiin waxaa la leeyahay anugu waxaan idiin ogahay inuu Jabuuti ku hormarayo. Etoobiya hadduu tagona mar dambe tegaya, laakiin Etoobiya interest uma hayo, MOU-dina wuu tirtiray ya, laakiin Jabuuti wuu tegayaa oo casuumaad rasmi uu ka helay baa la leeyahay, wuuna haystaa haddeerto. Taasi waa qodob. Qodobka kale oo meesha soo galay waxa weeye, waxaan rabaa horta inaan idinku daro arrinkii ku saabsanaa odaygii Garaad muxuu ahaayey Kulmiye maalinta dhowdu Hargeysa kaga dhawaaqay. Arrimihii horta xog badan baan ka helay meeshaas. Si horta intuu Garaad Wiilwaal odayaashan la kulmay, isagu la kulmay, isaga laftarkiisa shaqsiyan buu ula kulmay. Waxaa la yidhi weliba isaga keliguu gaar ula kulmay oo qol kula hadlay, waa u sheegay waxa jira. Isaguna wuxuu ogolaaday meesha wixii yaalay oo ahayd marka hore in sidii laba maamul loo wada hadlo, shirkaa wixii ka soo baxana la eego oo la qiimeeyo arrinkaas. Shirkaasna sida aan anigu ka warhayo waxaa la yidhi dowlad deegaanka Jigjigu ka dhacaya, dowladda Etoobiya soo abaabulaysa. Arrimahaasaa hadda la wadaa, waa jiraan, anigu warkaasaanu haynaa xagga iyaga. Laakiin isagu wuxuu yidhi iyagu marka waxay ku doodayaan baan idiin sheegayaa, waxay dowladdan Garxajis ku doodaysaa baan idiin sheegay. Waxay leeyihiin Khaatumo waagii horeba ninka la yidhaahda Siilaanyo wuu la hadlay. Waaya, laakiin hal su-aalaan idin weydiinaya: Khaatumada berigaa iyo Khaatumadan maxay ku kala duwan yihiin? Khaatumadaas berigaa niman waxaa jiray dee saraakiil ka mid ahaa. Nimankaasina macnaha qodobka ay ku doodayeen waxay ahayd in nalala hadlo bay ahayd, oo macnaha waxa weeye qodobada masiiriga ee meesha ku jiray waanu garanaynaa. Laakiin hadda tan meesha ku jirta ama Khaatumada maanta lala hadlayo waa Khaatumo dowladda oo dhammaystiran oo waxa weeye dhulkeedii haysata, oo wax yar oo intaa degmada Ceerigaabo banaankeeda ah magaranaysa, intaa yaroo gudaha magaalada xaafadda aanu ka degannahay maahaane, inta kaloo dhan SSC baa ka talisa. Waa dowlad halkaa joogo, calan leh, ciid leh, waxa weeye hees leh, wax walba leh, ciidan leh, wax walba leh. Marka baahi annagu miyaanu u qabnaa inaan la hadalno? Maxaanu kala hadlaynaa? Ma waxaanu kala hadlaynaa Laascaanood aynu ku darno Hargeysa? Maya, kala hadli mayno. Isagaa wuxuu rabaa in uu culayskan bariga ka haysta iyo arrimahan oo dhaqaalaha ugu horeeyo Waxay leeyihiin xuduudaha la furo, laakiin baahi uma qabno annagu inaan xuduudaha furno. Waxa ka horeysa, marka ugu horeysa, in qodobada aanu doonayno uu fuliyo. Marka ugu horeysa anagu.